Kusoo dhawaada warbixin kooban aanu kaga hadli doono dagaalada soo noqnoqda ee ka dhaca degmooyinka Afdam iyo Biki iyo istaraatiijiyadda weyn ee Oromadu ka leedahay iyo waxa ka dambeeyo. Xarunta takhasuska hooyada iyo carruurta Hooye Macaan ee xaafadda Marmaarsa waxay idiin haysaa adeeg caafimaad oo casri ah sida qaliinada lafaha, qaliinada kaadhaysta, daryeelka carruurta, hooyada iyo dadka waaweyn. Haddii aad la tacaalaysa xanuuno la xiriiro lafaha ama kaadhaysta, imo xarunta takhasuska gaarka u leh carruurta iyo hooyada. Daryeel dhab ah oo lagu kalsoonaan karo. Ku soo dhowo xarunta Hooye Macaan. Caafimaadkaaga ayaa mudnaanta leh. Han ku bilaabon daawadayaal, sidaad ka warqabtaan waxaa jiro dhismaha mashruuca weyn ee isku xidha magaalooyinka Adhaama iyo weliba sidoo kale magaalada Dirdhabe. Mashruuca dhismaha wadada xawaaraha sare ee u dhexeeya magaalooyinka Adhaama iyo Dirdhabe waa mid istaraatiijiyada uu kaalin weyn u geli doono horumarka dalka Itoobiya. Ujeedada ugu weynna waa in la xoojiyo isku xidhka gobollada, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo kan Oromada, iyadoo la horumarinayo ganacsiga, gaadiidka iyo dhaqaalaha guud ee dalka. Wadadan cusub ee la qorsheeyay in la dhiso ayaa dhererkeedu dhan yahay 357 kilomitir, waxaana lagu qiyaasay inay ku baxayso lacag dhan 1.2 bilyan oo dollar. Mashruucan waxaa loo qaybiyey saddex weji oo kala duwan: Adhaama ilaa Awaash 125 kilomitir, Awaash ilaa iyo Mayso 72 kilomitir, Mays ilaa iyo magaalada Dirdhabe 160 kilomitir. Wadadan waxay noqon doontaa lafdhabarta isku xirta magaalooyinka waaweyn ee dhinaca bariga Itoobiya ee bartamaha Itoobiya, iyadoo xoojin doonta isku socodka ganacsiga iyo bulshada iyo horumarka dhaqaalaha. Haddaba daawadayaal, halkay iska soo galayaan ama iskala xiriiraan dhismaha jidkan iyo weliba sidoo kale dagaalka ka socdo degmooyinka Afjano iyo Biki? Waxaa xusud mudan daawadayaal in dhismaha jidkan laamiga isku xidhaya magaalooyinka istaraatiijiga ah ee Mayso, Afdam, Biki, Eradh iyo Dirdhabe uu noqday mid muran badan ay ka dhaliyaan Oromadu. Oromadu waxay si weyn uga horjeesteen dhismaha jidkan cusub ee dhex mara dhulka Soomaalida, sababtoo ah marka la dhammaystiro wuxuu hoos u dhigi doonaa isticmaalka wadada weyn ee laamiga ee isku xidha Dirdhabe, Asabatafare ilaa Adhaama, taas oo ah waddo dhaqaalo oo muhiim ah oo deegaanka Oromada. Jidkan cusub wuxuu noqon doonaa bedel toos oo ay Soomaalidu si buuxda u isticmaali karto, taasoo ka dhigan in dhaqaalaha iyo ganacsiga uu si weyn ugu wareegi karo dhulka Soomaalida. Dagaalka degmooyinka Biki iyo Afjano, xiisadaha iyo weerarada kusoo noqnoqda degmooyinka Afdam iyo weliba sidoo kale degmada Gootaabiki waxay yihiin ama ay salka ku hayaan istaraatiijiyadda Oromada ee lagu carqaladeynayo mashruuca laamiga oo ay Oromadu aada uga soo horjeedo. Waxayna ay ugu yaraan ku dadaaleen in Oromadu ay qayb ka soo gasho dhulkaasi uu marayo jidkan, waxayna Oromadu si cad u diidan yihiin wadada muhiimka ee Soomaalida dhex marto ay noqoto mid tartan gelin doonto wadooyinka iyagoo gacanta. Waxayna ku dadaaleen ugu yaraan ay gacanta ku dhigaan. Siday qorsheyneenna waxay aada ugu dadaalayaan in Soomaalida jidka dhinaca kale u dhaafiyaan oo ay la wareegaan. Sida ay sheegeenna waxay ku doodayaan in xadka uu yahay magaalada Biki goobta tareenka uu maro, taasoo ku tusayso in istaraatiijiyadeedu uu yahay in qayb ka mida wadadan ay iyagu rabaan inay maamulaan. Sidoo kale waxaa jira iyaguna goobta istaraatiijiga ah Biyo Kulul oo ah goob istaraatiiji oo ay ku yaaleen biyo dabiici oo kasoo burqada dhulka hoostooda oo ay Oromadu in badan dananaysay. Waana sabab kaloo ay Oromadu dagaalka iyo duulaanka ugu hayso inay gacanta ku dhigto ceelka ama isha biyuhu ay kasoo burqadaan ee qabalaha Biyo Kulul ee degmada Gootaabika ee gobolka Siti. Toddobaadkan waxay weerareen degmooyinka Afdam iyo weliba sidoo kale degmada Gootaabiki oo saddexdii maalmood ee u dambeysay dagaal kusoo noqnoqonaya ay ku qaadeen. Ujeedada ugu weynna waa inay carqaladeeyaan ama ay Soomaalida dhulkaas ay ka saaraan oo ay qayb ka mid a waddadaasi gacanta ay ku dhigaan. Haddaba daawade, maxay kula tahay? Maxaase la gudboon in Soomaalidu ay uga hortagto duulaankan? Xarunta takhasuska hooyada iyo carruurta Hooye Macaan ee xaafadda Marmaarsa waxay idiin haysaa adeeg caafimaad oo casri ah sida qaliinada lafaha, qaliinada kaadhaysta, daryeelka carruurta, hooyada iyo dadka waaweyn. Haddii aad la tacaalaysa xanuuno la xiriiro lafaha ama kaadihaysta, imo xarunta takhasuska gaarka u leh carruurta iyo hooyada. Daryeel dhab ah oo lagu kalsoonaan karo. Ku soo dhowo xarunta Hooye Macaan. Caafimaadkaaga ayaa mudnaanta leh.